Ku hadlaya horteed adigu falsafada ku haysta horta imika nin sarow maxaad ku hadli nimankan dowlad baa dowlad meel dowladda dowladdu meel biilin jirin oo aan
Eeg inaadeer, horta waxaa la moodaa eeg nin sarow.
Wuxuu yidhi wale
halkaa aan dhaqaalihii dowladdu geli jirin. Xaggaad nimanka noola hadla caawa adigu islaan nin sarow?
sheekadeeda ku maamaa wala ciidagalaan turub baran wala nin saraan aan nimankan fahmin wala nin
Dee dowladda dee dowladda adiga waxbaa kaa soo geli jiray, dowladda waxbaa kaa soo galaa adiga.
Hay adigu eeg iminka
saraan hawshan fahmin.
Eeg maya, eeg inaa
topic baanu iminka
Anaa su'aal baan
wax fahantaan baa
topic baanu wadnaa.
weydiinaya bayar suga.
fiican. Bal ii kaadi, anaa idiin bal
Jaha kalaa nala haadiniyo jaha kalaa nala
Nin sare
bal Xamsow gal muudka,
aadine.
iska naso, iska naso, waa daalanta, hor naso.
anaa nin sare wax fahansiinaye. Bal horta beelgaway muudka gala, anaa nin sare wax eeg nin sarow mid baan kuu sheegayaa. Horta marka ugu horeysa 3500 in ka badan oo ciidana baa Somaliland ka mushahar qaadan jiray. Midda kale dee waxay ku lahaayeen raggii wada yaacay ee wasiirada iyo haddii baydikadahay wadanka dee dowlad baa ka jirtay. Yacni waxaa jiray hay'adihii dowladda oo dhan baa wada shaqayn jiray. Reerkan yacni inkabka iyo dhaqaalaha ku bixi jiray Somalilandta inteeda kale kumay bixi jirin. Qaabkay doonaanba ha u qaateen. Wax allaale wixii hay'ada dowladdu lahayd na way wada shaqaynayeen, hadday iskuul tahay, hadday jaacad tahay, hadday caafimaad tahay iyo hadday saldhigtay iyo hadday ani kasta oo ay tahay. Intanoo hay'adood, intanoo wax, intanoo mashruuc, intanoo hay'ada maxalliya, waxaasaa kala socon jiray. Wixii go-an ma jiraan. Iyagiibaa isku soo muruxsaday oo khaliya meeshii iyo dadkii qurba joogtii. Wixii dhaqaalihii dee Somaliland waa laga gooyey. Yacni markaa iyagu iminka dhibaatadana waxay u taalaa ina geesawad baa laysku wada haystaa. Idinka anagu dad mushahar qaata waxaad tidhaahdeen dowlad baynu noqonaynaa, meel baynu noqonsiinaa, dadkii baahi baa isu gelinsa. Dadku hadduu dhaqaale haysto ismaba dilo. Nageesawad dagaalla waynu soo aragnay iyo dhibaato. Dadkeenu baahi buu u dhammaaday markii qaxoontiyada iyo dhibaatada aynu ku jirray. Halkee dhaqaalaha aynu ku heli jirray? Yaa xoolayna siin jiray? Dadkani waxay isku dilayaane ugu badan ninkan Firdhiya waxaa lagu haystaa nageeso wado meel nagee. Mushahar xaggaanu ka doonana? Carruurtaydi waa bakti, bariiska u soo qaad, halkaan wax ka keena, qof baa iga dhintay, qof baa maxaanu cunaa, halkeen wax ka keena? Ta laysku haystaa waa taase layskula wadayaacayo wax dhaqaale ah. Eriboodka Laascaanood qaad baa soo gala meesha, qaad wax kale ma soo galaan. Marka qaadkii marka la cunana dee gaajo iyo hubkii waa tan layskula yaacay. Marka waynaad sidaa nin sare u fahantaa tobigana soo gaagaabi.
Eeg maasha Allah, eeg eeg eeg, maasha Allah, eeg dhaqaalahan waxa la yidhaahdo dhulbahan, reerkan Dhulbahanta la yidhaahdo.
Laguma maqlo.
Codkii xitaa codkii baa diiday dee mucaaradadiisii.
Reerka Dhulbahanta la yidhaahdo.
Waar nin sarow, nin sarow, bahasha cadaalad ka hadalniyo.
La yidhaahdo. War baliikaadi, reerka Dhulbahanta la yidhaahdo.
Ninka su'aal weydiiya, dhaqaalo xog ka soo galaa mee?
Maasha Allah, mee maqlaysaa inaadeer?
Codkaagu aad buu u gaaban yahay, nin saro.
Dabal soo celi, aan baxa waaye, aan ka baxay, soo celi.
Haa.
Bal intaa qof kalaan bal intaa qof kalaan siinayaa.
Haa, aniga Aniga halkaa ka yar qaaday eyda.
Way soo gaabi, soo gaabi.
Haa, aniga hal minid ama laba 3 minid kama badani. Horta topican aan ku soconayaa. Horta qoladaas maaragtay Dhulbahantay iminka beryahan waxay kaga hadhay wax qariya wax wuxuu yidhi ku qariyey, muxuu yidhi guncadey walalac bay ahayd buu yidhi. Annaga haddaad si kasta isku qarisaan Haa.
Ku qariya, ku qariya guncad.
Marka haddaad si kasta isku qarisaan idinku baa banaanka iskeenaya. Arrintanina caawa waa arrin live u dhacday.
Hadda imise meelood baa soo qoraya? Imise meelood baa soo qoray?
Meelo fara badan baa soo qoray. Xitaa anigu iyagaan la xidhiidhay qaar ka mid oo aan ka xaqiijiyey oo asxaabaanu nahay ayaan ka xaqiijiyey. Firdhiyo Gooja Caddaa loola cararay baa la yidhi. Qolana dhaawac bay ku sheegaysaa, qolana waxay leedahay waxba noqon
Wargooja wargooja cadalahana garow waa war garow waa loo qaaday, garow waa la qaaday ninkaas, garow waa la
Horta dhegeyso, markii hore Gooja Caddaa loola cararay.
Hoogni hoogni Garowe lama geyn karo, Garowe lama geyn karo.
Eeg
Garowe lama geyn kara Xamse wixii
maya maya naftiga saftina wadanka waa la gadood,
ar Morisow
baanu qaadaynaa ikaadi.
waa la gadood, waa la gadoodo wallahi waa la
Morisow, dee hadalka hadalka anaa watee bal hadda ii kaadi.
Aayadda sugdee, in yar baan kula yaro dhex boobe, waa la muudhka gal.
Hadalka anaa watee, ii kaadi inaadeer.
Aayad sugdee, ani waan soo kufiyabe, waan soo kufinayaabe, adii waxba kama hadlaysidee caawe.
War bal ii kaadi niyo, adiguna waxba kama hadlayside.
Aan soo kufiye waa laysiiyey sugniyow.
Ma soo kufinaysidee, ma soo kufinaysidee.
Nimankan iyaguba wayna falaqeeyaan, anaguna waanu falaqeynaynaa, noo kaadi.
Eeg ii kaadi, bal ii kaadi. Bal u kaadi Morisow, aniga iguna waxba kama hadlayside.
Ii kaadi dee nin sarow waa laysiiyey.
Bal Morisow muud ka gal 2 minid ku soo koob, 2 minid
Eeg eeg
Yaa nin sare hadalkaba nin sare meel kalu ka hadlay, nin kale galbeed buu aadayaa, nin kale isagaa wadanka ma ka hadlaya oo
ku soo koob nin sarow.
War Xamsow, dee adiga adiga ku raali gelin maayo inaad ii kaadi, aragtideedana hadlaya anigu.
bari baa dee laga hadlayaa dee. Dee maxaad ii raali gelinaysaa? Waxaad ka hadlaysaa oo imika barnaamijka dadkaas oo nimanka waraabayaashii dhamaystaba ka hadlaynaa hawshoodiini adigu waxaa kale nala hadso.
Inaadeer bal u kaadi. Inaadeer bal ii kaadiya, ii kaadiya. Labo hal arrin inaynu isla fahnaa wanaagsan.
Horta waxaan ka hadlayaa, maasha Allah, qodobka dhaqaalaha. Shacbiga iyo dadka ciidamada iyo siyaasadda. Shacbigu awalba ama inaga ha noqoto ama kuwa meeshay doonaan ha noqotee, dee shacbiga dhaqaale dowlad ka soo gaadha ma jiro oo dowladi loo qorsheeyey. Ciidamadu laakiin dhaqaalay helaan. Run baan kuu sheegayaa, dhaqaalay helaan.
Ma ogtahay horta nisarow reerkan inaanu kaaga wada warroonahay wada ilmaabti iyo ehel iyo abti iyo ehelkaya ay wada yihiin.
Dhaqaalaha waxay ka helaan Horta horta ii kaadi. Maya, dhaqaalaha horta ii kaadi. Dhaqaalaha sidii doonaha lagu keeno, laaluush ha lagu keeno, niman siyaasiyiin oo magac ku doonaya ha keenaan, rajo ha loo sameeyo.
Xaggay ka keenayaan? Eeg hadda su-aashaan ku weydiinaya waxa wey, xaggay ka keenayaan siyaasiyiintu?
Dee waxay ka keenayaan Xasan Sheekh Maxamuud soomuu odhan anagii hoos yimaadaan dadkani. Xasan Sheekh Maxamuud dhaqaale lacag buu bixiyaa.
Laa xawla walaa quwata.
Wanu Xasan lahaan inaad warka naga daayo, war kale ka hadlan
Xasan Sheekh Maxamuud uu
Jaynuhu lacag buu bixiyaa, Puntland lafteedu lacag bay bixisaa.
inaad Xasan lahaane.
Horta ii kaadiya dee.
Nin sare, nin sare, Muudka iska galniyo.
Horta ii kaadi. Inaadeer bal noo kaadi, inaadeer. War Morisow, bal noo kaadi.
Xaaladan kama hadli kartid.
Dee naga daa.
Inaadeer kaadi, waxaad adigu
Nin sarow, naga daa, waxaanad ka sheekeynaysaa maaha ee.
Nin sarow.
Bal nin sarow, bal nin sarow, waa lagugu qabsaday, aan kuu soo celiyo.
Nin sarow, xidigaha laga shaxaya adigu
Balikaadi.
Muurgal, muurgal, nin sarow, muurgal.
soo socotaa meel hoose.
Annaga hadal suuraa noola imaneen anoo suuroon.
Balikaadi, nin sarow, ha lagugu soo celiyo,
Wax laba kama jiraan.
Sheekada waa laga gudbay, nin sarow.
bal muud yara gal.
Waar Moriso, waxaa tahay ninkii ka ganacsan jiray halkan markaanu anagu ka doodi jirnay, ninkii ganacsiga ka dhex bilaabay adiga iyo ninkii la odhan jiray hebel Sakariya Saajine.
Nin sarow.
Inaadeer xishood.
Aan adigu adigii lagula jiray guddida ku jiray
Waar waxba kugulama anaan jirin
War heedhaa,
lacagaa qaatay,
xishood
imika heedhaa, war heedha, ma idinkaa isu muuqmuuqda?
dadkii lacagaa qaatay baad ka mid ahayd, waad isqarinaysay.
Horta isaaqa qurunka Horta heedha, ma idinkaa isu muuqmuuqda?
Ummadda ha kusoo dhex dhuumane xishood niyow.
Horta ma idinkaa isu muuqmuuqda? Ma idinkaa kala celiyaa?
Markaa Maasha Allah, yaa aniga waxba na kala celin maysa inaadeer.
Anigu eeg dhegaysta horta isaaqow, eeg dhegaysta horta.
Ii kaadi.
Horta gal nin sarow muudin adeer, waanoo ku ixtiraamaya. Anigu idinka idinma kala celinayo, isaaqow, gun baa tihiin.
Cid ba isma haysano dee, cid ba isma haysano anagu.
Ma idinkaa isu wada tirinayo isu muuqmuuqda?
Maya, maya, cid ba isma haysano.
Topic baynu ka
Cid ba
Anigu totally
hadlaynaa, maasha Allah, topiga lagu
isma haysano.
anigu hadal kale meesha maan dhigin, ninkaa falanqeeya.
socdo yaan laga leexanin topiga.
Cid ba isma haysanee. Markaan
Anigu nimankan
Muur iska gala annaga
hadalka ku jiro
waxbaa ka
haddaba falaqada muur iska gala annaga
markaan hadalka ku jiro
Allah topigaagaas
falaqada gelaya.
Hadday iminka Somaliland tahay way idiin dhilaan lahayd oo way
yaan lagaa dulmina topigaa Firdhiye
Halkaa iga siino anaa falaqada gelaya nimanka muur iska geliya.
Markaan hadalka ku jiro inaadeer ha layga aamuso.
Horta muur iska gala.
Ha layga
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Nin sarow inaadeer iminka in badan baad haysatay ragga u badnayd.
Ee aan muur iska gala annaga falaqada gelaynabe. Horta assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maya, aan horta waan soo koobayaaye hadalka, ileen dood baanu meesha dood dad.
Inaadeer muur iska yar gala haddaba annaga hadlayne.
War aamu niyow, war bal naga aamu.
Bal jaranaana usug, bal jaranaana usug.
Maasha Allah inaadeer waad og tahay.
Bal waayo soo koob, waayo soo koob.
Maasha Allah, waad og tahay dee idaacaddeeda waad iman jirtay, waynu doodi jirnay. Qofka u horreeye markuu soo dalbado idaacaddayda ka hadli jiray baa ti. Marka dooduna waxay u baahan
Inaad soo koob, wallaahi inaadeer hadda yacni 20 minut way ka badantay intaad ku rafanaysa.
Maya, hay xisaabina, bal horta waan hadlayaa, ma rafanaye, dood baan wadaa. Hadalkuna wuxuu ku salaysan yahay markuu aragti leeyahay. Aragtidu waxa weeye, Laascaanood Somaliland bay ka tirsan tahay. Innagu markaynu dad reer Somaliland nahay, waajibka ina saaran waxa weeye inaynu dadkaa, waa dad muwaadiniina oo inagoo kale ah, inaynu sama kula soo dabaalanno oynu dadkaa fariinteenna aynu dirayna ay noqoto inay dadkaasi horta nabad ka qayb qaataan siday nabad ugu soo dabaali lahaayeen deegaanadooda. Mudday qaadanaysaa dadka bahaloobay ee colaadda ku dhiigcabka noqday, mudday qaadanaysaa inta hubka dhigis lagu samaynayo, inta dhaqan celin loo samaynayo, mudday qaadanaysaa. Dadkan iyagaa problem isku furay, laakiin innaga waajibaadkeennu, ila waxaynu nahay dal dhinac ololaye, innaga waajibaadkeennu mar kasta waa inuu noqdo sidaynu ummaddaa fariin nabadeed iyo fariin dalka, haddii laxajecla inaga hayso dalka, aynu dalka ugu soo dabaali lahayn inay dalkan sidii u wanaagsanaan lahaa. Aniga macnihii waa aragtidayda dee, macnihii maasha Allah, haddaad maanta qofku aragti buu leeyahay soo ma? Waxa weeyaan dadkaasi waa inaan ugu damqado inay dad muwaadiniina oynu dalka wada leenahay yihiin. Oo dawadiga arkaya dee guddoomiyaha baarlamanku waa nin dhulbahantaa ka Somaliland ogol sidaynu u jecelnahay, kan la duufsaday colaa ee caqli darrada iyo aqoon darrada ku haysay.
Ma eegtaa ha la gaadhe eegtaa ha la gaadhe.
Inaad
Anigu eeg waxaan caawa dhacay sidee wuxu dhaceen baan rabaa inaan ka hadlo, laakiin eeg ha la gaadho horta.
may ka hadal. May ka hadal. Markaa fariintan anigu diraya waxa weeye inaynu nabadda kusoo dabaalno. Wixii doonaa ha dhacaan, dagaal baa dhacaya meeshaa, dhibaata ka dhacaysa.
Haye Waaya, haddaba halkaas soo dhig. Halkaas soo dhig, anaa qaaday.
Inaadeer bal aamu bal aamu inaadeer aan soo dhige. Morisow, inaadeer istixid calaa nafsak.
Dee waaya, halkaas soo dhig dee.
Marka Marka waxa weeye
20 minut baad hadlaysaa, anigu 3 minut baan kusoo
Embaradorka soo qabeedo maasha Allah, embaradorka ninkii lee markuu qof baneeyo meesha.
Aa, waan aqaanaa imbaradoorka.
Dhigaya anigu inaynu kaalintaa qaadano, maasha Allah, dad wadaniyad isugu yimaadeen nahay inagu, inaynu kaalintaa qaadano. Dadka iminka muwaadiniinta noqday ee Somaliland kusoo biiray ma sheegayno, inagu horeynu Somaliland u ahayn, dalkeenaynu jeclay. Dadka doorashadii Cabdiraxmaan Cirro muwaadiniinta ku noqday anigu ma doonayo inaan la doodo. Marka halkaasaan soo dhigay, maasha Allah, qaada hadalka.
Inoola baxay.
Way aad baad u mahadsantahay. Way aad baad u mahadsantahay. Imbradoorka meel ha u banaanaa.
Anigaa lahay Halkaasaan ka qaaday.
Way Morisow.
Soo qabo Aniga yara degayo, soo qabo.
Hay, way 3 minute kusoo koobo.
3 minute anigu waaban ka yaraynayaaba 2 minute.
Qofaan uga badinaya ma
Topican horta ujeedada aynu uga hadlaynaa.
Adigu maxaad ka og tahay? Intaad ka og tahay?
Horta arrinkan aad meesha soo saartay waa arrin xaqiiqa, waa arrin dhacay caaw.
Haddaan iminka Eeg so haddaan Isaaqa u soo saaro, haddaan reer Somaliland oo arrin Somaliland gudaheeda u soo saaro, Ilaahay baan ku dhaartay, giddigiin waa xiisayn lahaydeen, qosol baa u wada dhacaysaan. Waxaad jeceshihiin inaad idinku gudihiina falanqaysaan. Idinkana 20 qol baa idinka furan.
Idinkana Laydin falanqeeyo maalin walba.
Mee 20 qol baa idinka furan oo Daarood iyo Hawiyo dhexdooda ka furan.
Ma fahamsanade.
Niw dad xawayaana baa tihiin.
Iyagii baa lagu maqanyo, iyagii baa isku maqan.
Niw dadkan waa xay. Anigu mucaarad kastoo aan ahay, haddana dalkayga cadow kuma ihi.
Waa sax, waa sax, waa sidaas, waa sidaas. Aniga 3 midhidun baan kusoo koobayaa. Horta arrintani waa arrin xaqiiqo dhacday.
Imbaradoorka soo qabso.
Waa arrin xaqiiqo dhacday, waa arrin biyo kama dhibcaan oo dhacday caawa. Anigu waan soo xaqiijiyey arrintan, meelo badan baan kasoo xaqiijiyey. Hadday noqoto
Maxaa markaa eeg, ninkan maxaa lagu maagay baa laleeyahay?
Waxa ninkan lagu maago lagu haystaa, ninkani maxaa yeelay qolooyinkii jaadkii buu u kala hiiliyo, nin buu lacag ka qaatay. Marka ina Jabuutaawi buu doonaya inuu daaqada ka saaro, mid kaluu lacag fara badan ka qaatay oo ina Jabuutaawi ka lacag badan.
Dee ninkan eeg Ninkan la isku haystee uu lacagta ka qaatay, Somaliland baa istikhlaalada siisay, taa ma ogtihiin?
Haa.
Ninkan Firdhiya dee Somaliland buu la shaqaynayaa.
Haa, marka koley marka xaaladdu halkaasay ka bilaabmatay. Marka guriga Firdhiye ayaa la weeraray. Markii dambena ciidankiisii, ilaaladii, staafkii iyo wixiibaa dagaal baa dhex maray.
Imbradoorku maba joogay wuu tegey.
Isagiina Isagiina xagga dambaa laga saaray. Markii dambe waxaa laygu yidhi xeradii Gooja Caddaa la geeyey. Kabacdina halkaasaa ciidamo kale iyo wax ku ilaalinayeen. Dadka qaar waxay leeyihin waa dhaawac, laakiin arrinkaa lama caddayn karo dhaawacaas. Laakiin warkani waa war jira. Dhulbahantana hadday is yidhaahdaan wax waloo jiraba qariya, dee waxaan ku idhi ma qarsoomayso. Meeshan waa laydin joogaa, waa laydin dhex joogaa, dadku waa iswada dhex joogaan, warkii waa lasoo gudbinayaa markiiba. Marka arrinkani waa arrin xaqiiqa oo dhacay ayaanu caddaynaynaa, aanu halkan ka caddaynaynaa. Warkaasi waa war rasmiya, Firdhiye in lagu weeraray caawa gurigiisa. Ninka yidhaahda waa beene halkaa Dhulbahantee soo qabsadaana waa nin kaatiba oo been oo beenaalaha weeyaan.
Wan wan muran bay inala soo gelayaan iyo wax
Ha, marka waxaan leenahay war wixii jira sheega. Annagaba qolalka waa naga soo furataano, had iyo habeen waana falanqaysaane. Hadday waxari horta inagu waxaan kaga duwanay dee horta Somaliland waa xaashe cadoo xaashe cad haddii wax yar ku dul daataan waa la arkayaa, moogtay. Meelaha kale dee markay meeshu maaragtay
Waay Morrison muudgal
ay xaashidu aanay caddayn. Waxaan kusoo gebagabeynayaa anuu hadalkayga intaasi maba saddexdii minid mamaan qaadanba weliya. Waxaan kusoo gebagabeynayaa Walaa mabaan qaadanba, 2
Waad qaadatay.
Bal Morris oo meesha ka bax, Morris un baan maqlaynaa, dad kaloo idea kale la imaani jirin aan Morris ahayn.
minid baa mar. Marka xaashidaa cad ay weeyaan Somaliland. Marka wixii wala ku daataba markaa wala markaa koley anigu intaasun baan soo dhigayaa. Inta Somaliland ree halkan ku jirowna tinkiisi aan u gaadho falowga isoo taabta, waanan ka baxa.
Okay, waaye ku soco injineer Tallaabo. Waxaa ku xiga insha Allah Tallaabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad baan idin
Arrintan maxaad ka warhaysaa dee? Adigu adigu laftigaagu waad la hadashaayo kolley dee nin iyo ku xidhan baatay qoladaas, bal soo dhawow.
Kuwo kaloo kula
Waa dhowahay dhammaantiin. Horta marka hore wada salaamaya yar iyo weyn inta hoos naga daawanaysa.
Awal eedda soo Awal way ku dhaleen soo maaha?
Haa, aad iyo aad. Reerkaas waa abtiyaasha weeye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxa weeye horta laba arrin baan u yara kala qaadayaa. Mid waa mid horta meesha horta waxaa la isku haystaa marka hore inaynu inaga lafteenu waxaan filaya inaynu ka dheregsan oo ah Somaliland dagaalkii reer Laascaanood la galeen waxaa budig u ahayd haddii aan laba leeyay markii horeba borobaganda iyo munaafaqad challenge ay gelisay maamulka Puntland, oo haddii aan la ka dhigay iyagoo kasoo dhex Guuxaya qayb ka mida iyaga ay ka dhex guuxayso oo haddii Alla ka dhigaayo iyagu markaa lahaa challenge-ba kuma lihiin ama awood qaybsiba kuma lihiin Somaliland. Tusaale ahaan beesha Jaamac Siyaad la yidhahdoo kale de waa nimankii ugu baawariska badnaa ama ugu hadda teetalada badnaa Somaliland. Marka beesha Bahar Same la yidhaahdo ayaa buddigu ahayd ama garwadeen ka ahayd dagaalkii meeshaa ka dhacay, iyadoo u ekaysiinaysay dagaal qabiileed iyo meelo kale iyo barnaamijyo kale. Aakhirkiina ay ku guulaysato aynu arkaynay in dhammaan Dhulbahanta dagaal galay iyo Hartiba. Marka hadda imika arrintayda iyo aragtidayda waxay ku jahaysantahay, waxay ku saabsan tahay arrintani waa awood qaybsi oo waxaynu ka wada warhaynaa. Firdhiye waxay soo sharaxay isla ninka la yidhahdo inay Jabuutaawi yidhi Firdhiye unaadan meesha ka wareeg. Ee Dhulbahantii kale iska daa, Jacsiya dhexdiisii baa isa soo sharaxay. Marka Dhulbahantii kalena waxay taagan yihiin war meeshan waxaan u dhibanaynay ee Somaliland uga dhaadhicinaynay si inaanu madaxweyne noqono oo haddii Alla ka dhigayo ayuutada iyo malafka gacanta ku qabanno, iga aflagaada igama aha. Marka Baashi way isbedesho dagaalku.
Maxaa ka jira mid iyagoo halka noogu yimi wuxuu yidhi Ataash iyo Xagla Toosiye iyo iyaguna musharaxa. Anigu u malayn maayo nimankaasi inay labadaa buurood dhexdooda musharaxiin u yihiin. Iyagu nimankaasi waa niman intaa ka bal ku soco.
Haa, arrintan horta ma qarsooma in challenge dhexdooda jiro oo ah reer hebel iyo reer hebel. Jaamac Siyaad laftiisiina uu leeyahay haddii Somaliland meeshaa ka baxday oo mar walba hore Jaamac Siyaad uga sii digtoonaa, annagunbaa madaxweyne ahaanano oo haddii Alla ka dhiga iminka taliyaha ciidanku waa ayaga, haddii Alla ka dhiga ka taliyaha ciidanka dee Laascaanood ku sheega waa ayaga. Marka
Waar meesha Jaacsi adunba hostage loo yahay.
Meesha kamaayirka waa iyaga, madaxweynihii waa iyaga, malafku Jaacsiyaad buu gacanta ugu jiraa. Sidaa darteed Dhulbahantii kale reer oodaadka ahaa ee Axmed Garaad iyo qoladii Bahar Same ee iyo ugaaryahankii labadiiba waxay leeyihiin anagu markaa dee askogol baanu nahay. Markaasoo bahashii imika iyaga laftoodu imika marka la eego dee kuma niyad sama sida wax u dhacayaan. Intaa marka laga yimaado nimankan dee dhalinyarada ah ee raamaha leh ee maaragtay jiidda joogana waxba gacantooda kuma jiraanoo bariis iyo raashin baa loo soo ruraa. Marka dagaalkan maanta dhacay ee Firdhiye ka dhacay
Baahi laftigeedu ma jiri kartaa, ma isku hayn karaan iyadoo challenge siyaasadeed jiro?
Dabcan. Sure, shakiba kuma jiro.
Baahi ma jiri kartaa iyo nageeso wad wax jira inay xitaa dee challenge-ga siyaasadeed been dadkii u kala sheegi karaayno, annagu halkanaan barwaaqa idinka soo ruubsin lahayn, ninkan iska hor dhaqaajiya, sidaynu dee inaguba aynu samayn jirray oo kale markii dowladii hore iyo dowladaha iyo ku socobal.
Aad iyo aad shakiba kuma jiro. Meeshan waynu ognahadoo bad ma leh oo berri ma leh oo waa magaalo haddii Alla ka dhigayo Laascaanood la yidhaahdo. Xaggaana niman maaragtay haddii Alla leeyahay Majeerteen la dee maamulo waynu ognahay xagga maamulka Puntland. Waxa soo dega raashinka dhibil baa laga dhigaa. Gabdada bariiska ee Laascaanood taalla iyo ta maaragtay Oog taalla way isku saddex jibaarmaya, waxaan isu jiraan 100 kilomitir wax gaadhaya meelahaas isu jiraan. Marka yacniga dadkii shacabka ee masaakiinta ahaa dhakadoodu aad bay ma ogtahay dhibaatadaas u saamayso, waa waxaan muranbo ku jirintaa. Waxaana laga yaabaa arrintan inay waxyaabo fara badan soo dedejiso. Inagu laakiin anu aragti ahaan mar walba waxaan qabaa dadkaasi waa dad muwaadiniina oo ehlu karama inay nabad ku noolaadaan, ee fahmaanna lagu guurka maalin walba lagu guuro ee qof kaadhka marsado ama siyaasi Dhulbaantoo dan leh ama mid haddii Alla ka dhigaayo meel kale ka soo carara uu kaadhka marsado inay ka guuraano oo haddii Alla laga leeyahay dantooda iyo noloshooda fahmaan in maaragtay caafimaadka inay helaan, biyaha inay helaan, inay nabad ahaadaan oo nabad ku noolaadaan. Marka arrintani dee Firdhiyana sidaynu ciidamaha weeraray, laba ciidan baa isku kor qabsaday. Marka weerarkii aan waxaan kolley imika xogta ku hayaa xogo ay soo gaadhaya ay ka mid yihiin in Firdhiya Garoowa loo qaaday oo haddii Alla ka dhiga xaggaa lafteeda uu miciin biday. Magaalada lafteeda dee waxaynu ognahay ciidanka ugu xooga badan ee magaalada Laascaanood maamulaa Wajacsiyaad. Dhubaantaan kale reer oodaadkii xaggan saray joogaanee Buuhoodliya agaarkan bay joogaan, inta xaggaasna Jacsiyaad baa ka baawar badan. Marka ama Maxamuud Siyaad si kale haddaanu idhaahdaba kolley qofkii garanaya garanaya inta Maxamuud Siyaad la isku yidhahdee Siyaad Maxamuud baan leeyahay. Marka waxaan hadalkayga kaga baxayaa meeshan baahina waa taallaa, siyaasadina waa taallaayo tii Somaliland lafteeda lagu qaniinay mid ka daran oo ka qaab daran oo ka macno daran baa taallaa. Hadba waxay ku xidhnaanaysaa sida xukuumadda maanta joogtay Cabdiraxmaan.